Waa idin salaamay asxaabta, kusoo dhowaada channelka Dunida Maanta. Fadlan daawada, haddii ay tahay daawashadaadii koowaad, channelka subscribe saar si aa ula socoto muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono. Maantana mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay sheekooyin ku saabsan Juxa. Juxa ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu haysan jiray dameer. Dameerkii ayaa aad iyo aad u dhibay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu dameerkii waday, waxa uuna geeyey suuqa si uu u tusiyo dadka dhibka uu ku haayo. Hase yeeshee dadka ayaa mooday inuu iska iibin rabo. Markii uu tegay suuqa ayaa waxaa u yimid nin si uu uga iibsado dameerka. Ninkii ayaa dameerkii u yimid, kadibna waxa uu ka qabtay seynta dameerka, kadibna haraanti ayaa lagu dhuftay ninkii. Haddana waxa uu fiiriyey ilkihiisii, kadibna waa uu qaniinay. Markaas ayaa ninkii yidhi, "Juxow, dameerkan cidna kaama iibsanayso." Juxa ayaa ku yidhi ninkii, "Aniga uma keenin inaan iibsado, balse waxaan u keenay inay dadka arkaan dhibka uu igu haayo." Haddii aan u gudubno sheekada xigta, Juxa ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yeeray hooyadii, waxayna ku tidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan maanta cibaadaysto ee suuqa inooga doon neef ari ah." Juxa ayaa suuqii aaday, waxa uuna soo iibiyey neefkii ariga ahaa, kadibna waxa uu ku soo qaaday dushiisa. Markii uu guriga keenay ayaa waxaa ka muuqatay rafaad aad u daran. Markaas baa hooyadii aragtay, waxa ayna ku tidhi, "Miyaad garaweysay inaa xarig suuqa ka soo iibsato, kadibna qoorta u geliso, aadna soo waddo?" Maalmo kadib ayaa haddana loo yeeray Juxa, waxaana la dhahay, "Maanta lacagta way nagu yar tahay, sidaa awgeed waxaa inoo soo iibisaa hal xabo oo digaagad ah." Suuqii ayuu aaday Juxa. Markii uu soo iibiyey digaagaddii ayuu suuqa waxa uu ka soo maray xarig, kadibna waxa uu ku soo xiray digaagaddii. Markii uu xaafaddii keenay ayaa waxaa aragtay hooyadii digaagaddii oo dhimatay. Markaabaa waxaa lagu yidhi, "Maxaa sidaa u samaysay?" Markaasuu yidhi, "Soo adigay dhahay sidaa samey." Maalin maalmaha ka mid ah Juxa ayaa waxa uu aaday suuqa xayawaanada si uu u soo iibsado dameer. Markii uu waddada socday ayaa waxaa ka hor yimid nin ay Juxa is yaqaaniin. Markaas baa lagu yidhi, "Juxow, halkee baad maanta u socotaa?" Markaas buu yidhi, "Waxaan u socdaa suuqa xayawaanada si aan u soo iibsado dameer." Markaas baa lagu yidhi, "Juxow, waxaad dhahdaa insha Allah." Markaas buu ku jawaabay, "Insha Allah ma dhahaayo, maxaa yeelay lacagta jeebka ayay iigu jirtaa, dameerkana suuqa ayuu yaalaa." Waa uuna iska dhaqaajiyey. Markii suuqa uu tegey Juxa waa uu iska soo laabtay. Markii uu xaafaddii yimid ayaa waxaa arkay ninkii, wuxuuna yidhi, "Juxow, aaway dameerkii?" Markaasuu ku jawaabay, "Lacagtii baa insha Allahu iga xaday." Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekooyinkeeni ku saabsanaa Juxa. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah.